Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana saaxiibyaal waxaa ugu dooran munaasabad lagu weyneynayay dhalashada maalinta markaasi amaba xuska nabigeena oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Nin ganacsada ah oo dhowaan lagu dilay magaalada Kismaayo oo la sheegay inay dilkiisa ka dambeeyeen ilaalada gaarka ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo geysay qeybo ka tirsan gobolada oo markaasi shabeellooyinka, halkaasi oo howlgallo militari ay ka socdaan. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya oo ka qayb galay shir looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya. Banaanbaaxyo lagu soo horjeedo madaxweynaha dalka Faransiiska iyo wadamada reer galbeedka oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee qeybo ka tirsan gobolada dalka. Akhbaraadka dibaddana saaxiib yaal caawa warka Hiiraanweyn waxaad ku dhegaysan doontaan dadweynaha Tanzaniya oo u dareeray goobaha codbixinta ee dalkaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo aynu isugootinayno Arbaco, Khamiis ayaynu soo dhaweynaynaa. Taariikhda milaadigu waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadku waa 2020. Warkaasi oo dhanaca waxaa si aanbaqaadiya waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay munaasabadda lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Mid ka mid a masaajida ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay culamaa udiinka kuwooda ugu caansan magaalada Beledweyne, waxgarad iyo dhalinyaro oo dhammaantood weyneynaya dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Goobta ay munaasabada ka socotay ayaa sida tan ahayd. Culimadii ka soo qayb gashay ayaana ku dheeraaday ka hadalka dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Rasuulka sala allahu calayhi wasalam bishaan oo kale ayuu dhashay. Waxaa laysku khilaafsan yahay bishaan maalinta uu ka dhashay. Waxaa loo badan yahay inuu dhashay bishaan maalinta ay tahay 12 oo ku aadan biri Khamiista. Xilligaasuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu dhashay. Yoomkaana wuxuu ahaa yowma alithnayn, maalin Isniina ayuu ahaa.
Maalinta Isniinta uu dhashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, habeenna ma dhalan, maalin toosana ma dhalan, kala bax habeen iyo maalin ay ku kala baxayaan ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Xilliga waa beriga loo yaqaan ayuu dhashay.
Marka in maantay bishii uu dhashay aan ku sugannahay ee loo xafladeeyo waa qiimo aada u weyn. Marka mawduucaas ka hor mawlidka waxaa suurtagala qofkii xooguhu in laga tashwiishiyo la yidhaaho mawlidku wax sugan ma ahan oo rasuulkii ma sameyn, saxaabadii ma sameyn, waxyaaba noocaas. Waxaa laga yaabaa in culamo kale ay faahfaahisay arrintaas ku qoran tahay ayaa suurtagal ah, laakiin warku xaasilka waxuu yahay mawlidkan bilowgiisa dadka waxa kala reebo taariikhda xilligii ixtifaalku uu bilowday, xilliga ilaa alaana wixii laga yiri ayaa nagu filan.
Yaa ayuha rasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka. Markuu Ilaahay la hadlayo nabigeenna siiqatu tacdiim baa lagula hadlaa. Yaa ayuha rasuulu, yaa ayuha nabiyu, saasaa lagula hadlaa. Laakiin sida ambiyada kale yaa Aadam wa yaa Nuux wa yaa Muusa lama dhihin nabigeena Maxamed sal alla alay salam. Waa tacdiim iyo tabjiil cind Allahi tacaala uu ku leeyahay weeyaan.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Taliyaha Booliiska Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduuda. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliya ee sarreeya gaas Cabdi Maxamed Xasan Xijaari wafdi saraakiil ah uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaana dhowaan waday u kuurgelidda qiimeynta xaaladaha amniga iyo sidoo kale kormeerka xarumaha booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Sarreeye gaas Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaana booqday goobo ay ka mid yihiin madaxtooyada Cadaado iyo saldhigga booliiska magaalada Cadaado, halkaasi uu dallacsiin ciidani uu ka sameeyey taliyaha. Taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaana maalmahani joogay magaalada Cadaado, waxaana kormeer uu ku tegi doonaa goobaha ciidamada magaalada Cadaado iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada magaalada Cadaado.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta aaladda fogaan aragga uga qayb galay shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka oo lagaga hadlaya halka uu marayo dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa yidhi waxaa maanta ka qayb galay shirka sanadlaha Bangiga Adduunka oo ajandihiisa uu ahaa halka uu marayo dhaqaalaha Soomaaliya oo sanadkan diiradda lagu saarayay saameynta dhaqaale ee caabuqa COVID-19. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xusay in dib u habeynta iyo weliba hufnaanta Maaliyadda Soomaaliya ay horseeday in caalamku uu Soomaaliya uu garab istaago xilliga adag ee lagu jiro hoos u dhaca dhaqaale. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay xoojiso isbeddelka iyo hufnaanta Maaliyadda Soomaaliya, ayuu hadalkiisa uu sii raaciyay wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shir aaladda fogaan arabka kaga qaybgalaya. Banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa looga soo horjeeday hadalkii madaxweynaha dalka Faransiiska. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Qaar ka mid ah gobollada dalka ay ugu horeyso magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta ka bilowday banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo aflagaadadii uu nabigeena naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu u geystay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Boqolaal ruux oo isugu jira haween, rag iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulada ku yaala magaalada Gaalkacyo Ayaa waxay maanta halkaasi ka dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedaan aflagaadada uu nabigeena u geystay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Banaanbaxayaasha ayaa qaarkood waxa ay gubeen sawirada madaxweynaha dalka Faransiiska, iyaga oo ku dhawaaqayay ereyo ka dhana madaxweynaha dalka Faransiiska iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka. Sidoo kale boqolaal ruux oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay banaanbax ka dhigeen wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo si adag uga soo horjeestay hadalkii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron.
Usoo baxay oo waxaana dadweynaha usoo saarna waxay tahay inaan nabigeena calayhi salaatu salaam magaciisa kor aan u qaadno. Waa nool yahay nabigeena, waa taageersanaa, gaalkii caaye waa ka soo horjeednaa. Taasaan ugu kaliftinaa waddankeena usoo baxna maanta. Allahu akbar, Allahu akbar! Dooni meeno rasuul diino, dooni meeno. Nabigeena calayhi salaatu salaam ninkii ku soo xadgudbo dagaalaan ka xignaa, dhiigeena u daadinaynaa, dad islaamaana Soomaaliyeed. Allahu akbar, Allahu akbar!
Horteeda kiciyey gaalkii Faransiiska ahaa oo murtidka ahaa oo nabigeena calayhi salaatu salaam u gafay ayaa maanta dadkan ummaddan islaamka isu soo bixiyey. Shucuurteeda saas ayay u muujinayaan. Maantana waxaan muujinaynaa in shucuurteenna aan nabigeena kor u qaadayno, diinteena salaatu alai salaam kor u qaadayno.
Allahu akbar, Allahu akbar! Dadku nacam lana Iskandinafiyanka lacnatullahi calayk, dadka ilmaha loo soo diray lacnatullahi calayk. Allahu akbar! Iskandinafiyanka dadku nacam lana lacnatullahi calayk, Iskandinafiyanka dadka Faransiiska lacnatullahi calayk, Faransiiska lacnatullahi calayk.
Halkan waxaan isugu nimid gaalada nabigeenna iyo diinteenna suurad xumaynaya oo mar walba u taagan inay diinteenna aayaan, annaguna aanu fadhina annagoo dad islaama, ayaguna bannaanada ay u taagan yihiin inay diinteenna iyo nabigeenna caayaan ayaan ka dhiidhinaynaa, shucuurteennana muujinaynaa. Mar dambena ka dhagaysan mayno. Dadka muslimkaana waxaan u sheegaynaa ayaguba shucuurtooda ayagoo kiristaan ayay muujinaynaa, annagoo islaam inaan shucuurteenna muujinno, bannaankana u taagnaan inaan difaacno diinteenna.
Inta badan dalalka Islaamka waxaa ka dhacaya banaanbaxyo xoogan, iyaga oo dhammaan banaanbaxyada lagu gubayo sawirada madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo dhowaantan u gafay nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Shalay ayay ahayd markii magaalada Burco ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn, islamarkaana looga soo horjeeday maamulka uu hogaamiyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, iyagoona dadkaasi ay sheegeen inaysan u dulqaadan karin gafafka kasoo yaraya madaxweynaha dalka Faransiiska.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Maamulka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa sheegay in dilkii ka dhacay dhowaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ka dambeeyeen ciidanka madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudoomiyaha ayaa u sababeeyey dilkii inuu yahay mid lagu cabsigelinayo oo sheegay in Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland uu doonayo inuu ku cabsigeliyo dadka bulshada ee waxgalku ee aan la dhacsanayn maamulkiisa iyo sida uu wax u wado Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Waxaana intaasi uu ku daray in marxuumkii dhowaan lagu dilay magaalada Kismaayo tiro dhowr jeer ah loona hajabay loona sheegay in la dilayo. Waxa uu sheegay maamulka gobolka Gedo in ay sameeyeen baaritaano dheeraad oo la xiriira dilkii in ka dhacay weliba ciddii ka dambeysay, waxaana baaritaanka lagu ogaaday in dilkaasi ay geysteen shan nin oo maamulka uu sheegay in ay ka tirsanaayeen ciidanka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Marxuumka la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Nuur Shigshigo oo la tilmaamay inuu ahaa maamulka ee shirkadda xawaalada Amaala ee xarunta magaalada Kismaayo, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dilka loo aaneeyay aanan qabiil, balse gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa sheegay in dilkaasi ay ka dambeeyeen ciidamada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa gaaray ciidan fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay isugu jireen military, nabad sugid iyo weliba booliisa. Ciidanka ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey gudaha Caabud Waaq iyadoo ay wehelinayeen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug. Mas-uuliyiinta Caabud Waaqa gaaray waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel.
Magaalada ayaa waxaa ka dhacay dil loo geystay laba ruux oo shacab ah, waxaana dilkaasi uu salka ku hayay aanooyin qabiil, iyadoo loo cabsi qabo in uu ka dhaco dagaal la xiriira aanadaasi qabiil. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidanka la gaarsiiyey Cabuwaaq ka hor dagaalbeeleedka salka ku hayay dhinacyo dhacdadii ka dhacday halkaasi. Deegaanka Galmudug ayaa tiro dhowr jeer ah waxaa ka dhacay dagaalada la xiriira aanooyinka, waxaana magaalooyinka iyo weliba deegaano dhowr ah ay horey uga dhaceen dagaalooyin aanooyin qabiil ah. Halka warkaas aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana qodobka ugu door karoon caawa wuxuu noqonayaa: shacabka ku nool dalka Tanzania ayaa u dareeray goobaha codbixinta ee dalkaasi si ay u doortaan madaxweynaha dalkaasi xukumi doono 4ta sane ee soo aadan. Shacabka ku nool dalka Tanzania ayaa u dareeray goobaha codbixinta ee dalkaasi si ay u doortaan madaxweynaha dalkaasi xukumi doono 4ta sane ee soo aadan. Dadka codkooda dhiibanaya ayaa u durbaba waxa ay gaareen ilaa iyo 29 milyan oo qof, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee dalkaasi, kaasoo uu ka mid ahaa musharaxiinta uu tartamaya xilka madaxweyne ee dalka Tanzania. Doorashada maanta ka dhacday dalka Tanzania ayaa waxa ay ugu cod ama ugu cadcadaa madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee xisbigiisa uu muddada dheer dalkaasi maamulayay, weliba xisbiga kasoo horjeeda ee mucaaradka ee la tartamaya madaxweynaha dalkaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray caawa waa Arbacaa, taariikhdu ay ku aaseysan tahay 28-ka Oktoobar sanada 2020-ka, si toosa halkan idigala socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud ah. Soo saaraha warka caawa uu ahaa Kaafi Cusmaan Makaraan. Waanagintaa ciduu warkayga habeennimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa idaacadda Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.